Daawadayaal, soo dhowaada. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa baabi'isay saldhigyo iyo xarumo Israa'iil ay lahaayeen. Militariga maamulka Israa'iilna waxa uu qirtay in askar dhowr ah looga laayay koonfurta waddanka Lubnaan. Jabkii gaaray ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa xalay korontada ka damiyey magaalooyin waaweyn oo Iiraan ku yaala. Iiraan jawaab bay bixisay, korontadeedii way daaratay. Waxaa hadda laga walwalsan yahay dalalka kale ee Iiraan ay beegsan doonto. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa Iiraan ayaa bilowday in ay qorato askar macawisley ah oo ay doonayso in ciidankeeda ay ku kordhiso. Waxaan kaloo eegi doonaa sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hadda uusan jirin qorshe cad oo keeni kara in jasiiradaha Iiraan la qabsan karo. Ciidanka lagu daadguraynayo Bariga Dhexana waxa uu sheegay inaysan waxba soo kordhin doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee dalalka Khaliijka Iiraan ay ku qaaday. Haddii aad, daawadayaal, nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kooxda xisbiga ee reer Lubnaan ayaa qaaday mid ka mid ah weeraradeedii ugu cuslaa, iyada oo beegsatay xarumo saldhigyo ah iyo sidoo kale xarumo kale oo nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ay u yaalaan. Waxaana ay garaacday magaalada waqooyiga Israa'iil ku taalla iyo sidoo kale koonfurta wadanka Lubnaan. War loogu talagalay saxaafadda oo kooxdan ay soo saartay ayaa waxa ay marka ugu horreysaba ay ku sheegtay in askarta ciidanka militariga ee maamulkan Israa'iil ee ku sugan koonfurta wadanka Lubnaan ay dhowr jiho ay ka weerareen, islamarkaana xarumahaasi ay weerareen ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Al Andasa, qiyaastii 8:20 oo subaxnimo ilaa 8 iyo qadar 15 daqiiqo oo subaxnimo waqtiga gudaha wadanka Lubnaan ee maanta ayuu weerarkaasi dhacay. Waxaana ay sheegeen kooxdan in khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen ciidamada militariga ee maamulkan Israa'iil ee koonfurta wadanka Lubnaan jooga. Sidoo kale kooxdan waxa ay warisay in madaafiic ay ku habsadeen gawaari isla ciidankan ay wateen oo iyana ay ku weerareen isla koonfurta, waa isla waqooyiga ee Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalada Shomona la yidhaahdo, qiyaastii 6 iyo qadar 40 daqiiqo waqtigii gudaha ee Israa'iil ayay dabcan duqeyntaasi ay bilaabeen, ilaa 6:30 ayay socotay. Weerarkaasina wuxuu ahaa kii ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena ee kooxdan waxa ay sheegtay oo ay warisay in askar kale oo ka tirsan militariga maamulkan Israa'iil isla qiyaastii 6da subaxnimo ay ku weerareen isla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen magaalada Xayf la yidhaahdo dhinaceeda koonfureed magaalo ku taalla oo la yidhaahdo Mishmar al Carmelna waxa ay dabcan ku weerareen nidaam difaac hawo oo halkaa yaalay, waxaana ay sheegeen in nidaamkii difaaca hawada ee goobtaasi yaalayna ay burburiyeen. Marka qiyaastii waa afar weerar oo kala duwan oo koonfurta Lubnaan ilaa waqooyiga Israa'iil ka dhacay oo kooxdan ay fulisay saaka kasoo bilow lixdii, waa 4tii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo, waa 10 saac oo habeennimo, ilaa 2 saac iyo 20 daqiiqo ayuu weerarkaasi socday. Israa'iil jab xoogan ayaa halkaa kasoo gaaray. Militariga markii weeraradaas ay dhaceen war bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen lix askari ayaa naga dhaawacmay, islamarkaana weeraro dhowr jiha ah ayaana lagu soo qaaday xilli ciidamadeenu ay hurdayeen. Nidaamkeena difaaca hawada khasaare ayaa gaaray, diyaarada daroon ayaanu soo ridnay, madaafiicna waan dabcan ooda ayaana lagu qaaday, xilli subaxnimo aroor ah ayaana lagu hormaray oo afka ayaa lagu furtay. Marka Israa'iil tan iyo markii dagaaladan Bariga Dhexe ay bilowdeen keliya khasaaraha dhaawacyada sheegtaa. Haddiiba lix askari ay qiranayso maanta inay ka dhaawacmeen, warbaahintu waxay leedahay dhimashaduna way jirtaa, khasaaruhuna intaa waa uu ka badan yahay. Maxay kula tahay waxa Israa'iil ku qasbaya in Lubnaan ilaa gudaha deegaanadeedu dadka khasaaraha soo gaaraya keliya ay kusoo koobto dhaawacyo oo ay tiraahdo cid naga dhimatay ma jirto? Toddobaadkan oo keliya waa markii saddexaad oo Israa'iil koonfurta Lubnaan ay sheeganayso in askar looga dhaawacay. Hadda waa lix, maalin ka horreysay waa afar, waxaa kasii horreysay labo, waxaa kasii horreeyay hal. Intaas oo dhan hal marna dhimasho maysan sheegin. Laakiin guud ahaan warbaahintu waxay warinayaan in Israa'iil dhimashadeeda iyo dhaawaceeda marka laisku daro 15,000 inay gaarayaan, laakiin Israa'iil waxay leedahay 5,000 oo keliya ayaa naga dhaawacmay. Bal wararka kale ee waaweyn aynu eegno, saaxiibayaal. Xalay magaalooyinka Tehraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Iiraan si adag ayaa loo duqeeyey. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weeraro waxa ay ka fuliyeen Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, waxa ayna beegsadeen.
Xarumaha korontada, taasoo keentay in korontadu ay ka go'do Iiraan oo ay gasho xaalad mugdi ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda tamarta ee wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Faris la yidhaahdo, oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa isla saacado kadib sheegtay in korontadii dib loo soo celiyey inta badan caasimada Tehraan iyo gobolka Karaj la yidhaahdo. Waxay intaa ku dartay kooxaha shaqada ee korontada ayaa weli ku howlan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xarumaha korontada. Waxaase ogaataa in Trump iyo dabcan Netanyahu looga digayay in goobaha korontada ee dadku ay ka faa'iidaysanayaan la duqeeyo, dembiye dagaalna ay tahay. Arrinta dhig jalaq way u siin waayeen. Xalay way duuleen, xarumihii korontada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan bay dumiyeen. Iiraanna dabcan qorshe labaad baa meel u yaalay, way ogeed in waxaanay iman karaan. Korontadii xalay saacado kadibba dib ayay u daartay. Iyana waxay tiri bal markiina adkeysta. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Iiraan waxay ku jawaabtay in isla markiiba ay weerartay xarumaha korontada iyo biyaha ee wadanka Kuwait la yidhaahdo ee Khaliijka ka tirsan. Kuwait ayaa warisay in mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay la kulmeen. Dowladdu waxay sheegtay in Iiraan ay duqaysay xarumaha korontada iyo biyaha ee wadanka Lubnaan saacado kadib markii Tehraan iyana laga duqeeyey xarumaheedii korontada, gaar ahaan Tehraan iyo sidoo kale Karaj gobolka la yidhaahdo. Waxay Iiraan ku sheegtay aargoosasho ay Iiraan samaysay oo markii korontada laga weeraray iyana korontadii iyo biyihii Kuwait ayay weerartay. Dalalkan Khaliijka ayaa horey waxa ay uga baryayeen Maraykanka Israa'iil, waxay ku oranayeen yaan la duqeynin xarumaha korontada Iiraan, yaan la duqeynin xarumaha biyaha Iiraan, yaan la duqeynin xarumaha nuclearka Iiraan iyo sidoo kale tamarta. Arrimahaasoo Iiraan ay tiri haddii la taabto anigana waan taaban doonaa xarumaha korontada dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil iyo dalalka xiriirka la wadaaga Maraykanka. Arrintii way dhacday oo xalay xarumihii korontada Iiraan waa la duqeeyey. Kuwait bay ka bilowday oo korontada ay ka damisay. Iiraan waxay sheegaysaa in maantana korontada ay ka damin doonto ilaa iyo caawa wadamada kale ah Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo meelahaas. Waxay tiri Iiraan iyaguna caawa war ayaa u yaalla oo meesha ay geli lahaayeen haddaba hasii diyaarsadaano. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal. Yaa qaldan? Ma Iiraan baa qaldan mise qolyihii Maraykanka Israa'iil baa qaldan? Sababtoo ah waa dembi dagaal in dadka shacabka ah meelaha ay korontada iyo biyaha ay ka helaan ee kaabayaashooda ah in la duqeeyo, arrimo siyaasadeed darteedna loo duqeeyo, waa arrin dembi weyn ah. Laakiin miyuu dabcan sharciga caalamiga qabanayaa ciidahaasi waaweyn? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Aynu eegno markan wadanka Iiraan. Iiraan, saaxiib yaal, waxay bilowday inay qorato macawisley. Iiraan ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu qorayo dad mutatawiciin ah oo loogu magacdaray Janvada, taasoo macnaheedu uu yahay naf uhurid, si loogu diyaargaroobo qof kasta oo Iiraani ah inuu la dagaalami karo haddii weerar dhulka ah Maraykanka uu kusoo qaado gudaha wadanka Iiraan. Fariin qoraal ah oo loo diray shacabka wadanka Iiraan oo idil ayaa dadka ugu baaqay in ay isu diyaariyaan difaaca dalkooda, iyagoo la sheegay in ay wajahayaan hanjabaado ka imanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Isla waqtigaasina dadka degan magaalooyinka Iiraan ay sheegeen in ammaankooda si weyn loo adkeeyey, haddana iyaga looga baahan yahay in ay ciidamada ay kusoo biiraan oo ay kusoo biiraan ee ololaha Janvada oo macnaheedu uu yahay nafhurid, wadankana ay difaacaan, islamarkaana ay difaacaan xarumaha kontaroolada magaalada Isfahan iyo meelaha kale ee waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan wuxuu yiri Maraykanka Israa'iil waxa ay moodaan in cilmiga iyo aqoonta reer Iiraan ay madaafiic iyo xoog ay ku burburin karaan ama ay kula wareegi karaan. Waxay yidhahdeen Iiraan haddii xarumaheeda muhiimka ah laga burburiyo, awood waxay u leedahay in xarumaheeda ay dhisato islamarkaana ay dib u howlgeliso. Saynisyahanadeeda waa cilmiga ay haysato, wayna ku dagaalami doontaa, ayaa uu yidhi. Dabcan ciidanka militariga ee Maraykanka ayaa iyaguna kusoo qulqulayay Bariga Dhexe. Bal qodobkaasi aynu eegno iyo waxa kasoo kordhay. Bal dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, sawiradan bal eega. Waa kumanaan askari oo ciidanka badda ee Maraykanka ee Mariniska loo yaqaano oo Bariga Dhexe soo gaaray. Taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ee Bariga Dhexe qaabilsan ayaa xaqiijiyey in 3500 oo ciidamada Mariiniska badda ee Maraykanka uu leeyahay in Bariga Dhexe ay soo gaareen oo ay ku yimaadeen markabka weyn ee USS Tripoli la yidhaahdo. Ciidamadan sailorska ah iyo mariniskan ayaa dabcan Waxa ay ka tirsan yihiin guutada 31aad ee Mariiniska Maraykanka. Dabcan 27-kii Maaj oo daraad ku beegneed bay si rasmi ah usoo shareecdeen. Waa dabcan ka hor bay soo shareecdeen, laakiin way soo gaareen. Diyaarado ayaa markabkan saaran, ciidamo kalena dabcan waa u wadaa. Marka imaashaan wuxuu kusoo aadayaa xilli Trump uu dhowaan uu yiri ciidanka guutada 82aad ee Airborne Division yidhaahdo, waa ciidamada dalaayadaha ku booda, dalaayadaha ama diyaaradaha ka booda, oo kumanaan ah oo 4000 gaaraya ayuu halkan iyo Bariga Dhexe usoo wadaa. Ciidamadaasi marka ujeedkooda waxa weeye in ay la wareegaan jasiirad muhiim u ah Iiraan oo shidaalka laga dhoofiyo, jasiiradaasi oo Iiraan ay leedahay waan ku basbaxayaa. Wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in Pentagon ama wasaaradda difaaca Maraykanka isku diyaarinayso howlgallo toddobaadyo ah oo dhanka dhulka ah oo jasiiradaasi ay kula wareegi doonaan, inkastoo weli aan la hubin in Donald Trump uu ogolaan doono qorshahan lagula wareegayo dhulka wadanka Iiraan. Iiraan maxay uga jawaabaysaa? Iiraan waxay diyaarisay 1 milyan oo askari, ciidamo dagaalyahano ah iyo kuwa militarigeeda ka tirsan. Waa 1 milyan, aad bay u tababaran yihiin, hubkooda wuu u diyaarsan yahay. Jasiiradan iyo dhulka kale Iiraan bay difaacayaan. Marka Iiraan waxay leedahay haddiiba 4000 ilaa iyo 5000 oo askari oo la yidhaahdo diyaaradaha ka boodaan iyo sidoo kale waa khatar haddii la yidhaahdo oo wadankan dhulkiisa ay la wareegi karaan, halkaas milyan oo askari ha kasoo gudbaano. Marka dagaal aad u qaraar baa cabsi xoogan laga qabaa. Maraykankana wuu ogyahay dagaal dhulka haddii uu galo in askar ay ka dhammaanayaan, isagana dabcan kuwa uu dilaya. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaaga 3500 ee askari iyo 40,000 ee ciidamada ee diyaaradaha ka booda ee Trump uu soo diray ee Bariga Dhexe soo gaaray, miyay kula tahay in Iiraan dhul ka mid ah ay kala wareegi doonaan? Dabcan waxaan maqli jiray dowladuhu inay dhahaan hal inji oo dhulkayga ka mid ah kama tanaasulaya. Waagii Soomaaliya iyo Etoobiya is hayeen, waagii Soomaaliya iyo Kenya is hayeen arrinta badda, waxaan maqli jirnay Kenya oo leh hal no, waxay dhihi jirtay hal taako oo ka mid ah, hal inji oo ka mid ah dhulkeenu kama tanaasulayno. Soomaaliyana waxay lahayd hal inji oo ka mid ah dhulkayga kama tanaasulaya ama baddeeda. Hadda Iiraan marka waxay leedahay hal inji oo ka mid ah dhulkeenu hadday cagta soo dhigaan Maraykanka wuu yaabi doonaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, odaygii Donald Trump ahaa wuu isdhiibay. Waxa uu la kulmay la taliyaashiisu, qol buu kusoo xirtay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn oo Iiraan lala galo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay warisay shalay in madaxweyne Donald Trump uu qol kusoo xirtay dhammaan cidda la talisa, uuna yidhi aniga ma doonayo dagaal muddo dheer oo aan dhammaad lahayn oo Iiraan aan la galno. Islamarkaana wuxuu raadinayaa in dagaalkan dhowr toddobaad lagu soo afjaro, haddii lasoo afjari waayana guuldarro la qaato. Wuxuu ku adkeeyey in la dhaqangeliyo jadwalka ugu horeeya ee dagaalka, waxaana dabcan uu leeyahay Trump 4 ilaa 6 toddobaad dagaalkan yuusan ka badan, taasoo macnaheedu uu yahay bil ilaa iyo bil iyo bar. Iiraanna marka waxay leedahay dagaalkan aad isku soo diyaariseen lix baad sheegaysaane, sanado ayaanu dabcan gelaynaa oo aanu u diyaargaroobina. Haddii aad cagta soo dhigtaan, bal sida aad uga baxaysaan ayaa la iska rabaa. Dabcan waxaad ogtihiin ciidamo marka waddan ay ku duulaan way adag tahay in ay ka baxaan. Haddii tusaale yaraan ku siiyo, waagii Itoobiyaanku ay magaalada Muqdisho ay ka dagaalamayeen, haddii aad xusuusato, Itoobiyaankii iyo odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa heshiiyey. Waxaa la yidhi Itoobiyaankan way baxayaan, yaanan hal xabad lagu ridin. Waa nimankii maxaakiimta ahaa ee magaalada Muqdisho joogay. Heshiiskaasay ku baxeen Itoobiyaanku. Markay baxayeen hal xabad laguma ridin. Sidoo kale ciidamadii Maraykanka ee Afghanistan ka baxayay ee waagii Taalibaan ay la wareegayeen, heshiis baa dhacay. Ciidamadu waxay yidhaahdeen si nabadaan ku baxayna, hal xabad yaan lagu soo ridin. Diyaaraday dabcan wixii ay qaadan kareen qaateen, way baxeen. Marka Iiraan hadda waxay leedahay haddii xitaa ay suura gasho inaad cagta soo dhigtaan, sidii aad u bixi lahaydeen baad rabtaan, wax heshiisa ma jiro. Marka Iiraan dabcan way dhaarsan tahay, xaalkuna meel adag ayuu ka marayaa. Daawadayaal, dhinaca kale aynu fiirino wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Parisien la yidhaahdo ayaa shalay waxa uu ku waramay in ciidanka Faransiiska ay ka hortageen iskuday lagu qarxin lahaa bangiga Maraykanka ee Bank of America oo ku yaala degmada 80aad ee magaalada Baris, halkaas oo ciidamo horey u joogay ay ku qabteen nin sitay walxaha qarxa oo gacmaha lagu farsameeyo. Waxa ayna sheegeen booliisku in ninkaasi ay dabcan ay ka hortageen, islamarkaana qaraxaasi uusan sameynin. Marka Maraykankii Yurub markaad fiiriso, bangiyadiisii, xarumihiisii, safaaradihiisii, saldhigyadiisii.
Khatar ayuu geliyay. Iiraan maxay ku gacan saraysaa oo ay haysataa? Aan kuu sheego. Iiraan waxay leedahay wax loo yaqaano sleeping cells, macnaheedu uu yahay waa unugyada jiifjiifa ee Yurub, Maraykanka, meel kasta ku baahsan. Waa sirdoon Iiraan ay leedahay. Way hurdaan, howlgal kuma jiraan, guryaha iyo shaqooyinkooda bay joogaan. Lama yaqaan inay adigii kula joogaan, kaa maqan yihiin. Waa sirdoon Iiraan bay u shaqeeyaan. Iiraan marka waxay leedahay, haddii xaaladdu ay xumaato, nimankaas sirdoonkan soo kicinaya, meel kasta oo caalamka ah bugta ayaa ka yaraysa. Marka daawadayaal, dhinac kale aynu fiirino sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka ciidanka badda ee Maraykanka oo magaciisu yahay Scott Ritter, oo la hadlayay warbaahin xiriir la leh Maraykanka, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladan Maraykanka uu qorsheynayo ee uu doonayo in uu ku qabsado jasiiradda Qaarka la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay. Waxa uu yidhi, jasiiraddan Qaarka la yidhaahdo ee Iiraan ay leedahay wax xiriir ah lama lahan marinbiyoodka Hormus, qabsashadeeduna ma qusayso in la furo marinka Hormus, mana jirto xirfad military oo taageeraysa fikradda lagu qabsanayo jasiiraddaasi Qaarka, gaar ahaan iyada oo la sheegayo inay taasi ay furi doonto marinbiyoodka Hormus. Xitaa haddii aan ku guulaysano inaan la wareegno jasiiraddaasi, ciidamadeennu waxa ay la kulmi doonaan duqeymo joogto ah, weeraro joogto ah, halkaasi kuma nagaan karaan. Dabcan waa run, jasiiraddan inkasta oo muhiim ay u tahay Iiraan oo shidaalkeeda iyo gaaskeeda laga dhoofiyo, haddana Maraykanka inuu jasiiradaasi qabsado dabcan wax weyn uma soo korinayso. Trump wuxuu leeyahay jasiiradan iyo kheyraadka kale ee Iiraan ay leedahay waanu la wareegaya. Iiraan waa mid ka mid ah wadamada caalamka ugu kheyraadka badan. Dabcan hubka ay soo saaratana waxyaalaha laga sameeyo wadankeeda laga helaa, awood bay leedahay, ciidankeeda way isku hagaagsan yihiin. Dabcan saynis yahanadeeda, cilmi yaqaanadeedu intuba dabcan way isku hagaagsan yihiin. Marka Iiraan waxay leedahay, horey waxaan u diyaarinay 1 milyan oo askari oo kuwo dabcan isugu jira dagaalyahano iyo ciidanka militariga. Waa kan haddana ay leedahay olole ballaaran ayaanu ciidamo macawisley ah aanu ku qoranaynaa oo janfaada la yidhaahdo oo nafhurid ah oo wadanka difaaci doona. Dabcan arrintaasna waxay muujinaysaa in xaaladdu meel adag ay markan ay kusii socoto. Bal waanu sugi doonaa waxa kasoo kordha xaaladaasi iyo xaaladaha kale ee Iiraan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Barnaamijyo kale oo muhiim ah ayaa, saaxiibyaal, noo soo socda. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.